Suuraddeena labaad waa Suuratulmaacuun wey. Suuraddana sidoo kale waa suurad maki ah, waxay kusoo degtay Maka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay ayay soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeyneysaa ama ay ka hadlaysaa dadka aakhare aan rumaysaneyn astaamahooda iyo calaamadahooda. Maalinka qiyaamo dad baa aan rumaysaneen oo haddana muslimnimo sheegto oo muslimiin ah oo aan aakharan rumaysaneen, oo yacni rumeynta aakhara la rumeynayo, qofka markuu rumeeyo waa inuu yani camal u diyaarsadaa aakhare waxa laga rabo ama wax u tari doono inuu u dadaalo la doonaya. Laakiin qofku inuu yidhaahdo afkiisa aakhara waan rumaysanahay, haddana aakhara waxyaalaha beeninaya inuu ku dhaqmaayo, yani waxay ka dhigantaa asigoo aan rumaysnayn, xitaa hadduu muslim yahay. Qofka gaalka aakhara ma rumaysan, saas darteed aakhara uma shaqaysanayo. Yani Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa iyo maxaa la jira naartii uu abuuray, wixii Ilaahay subxaana watacaala ummadda uga digayo, qofka aakhara rumaysan wuu iska ilaalinaya. Aakhara jannana wuu u shaqaysanaya, naartiina wuu iska ilaalinaya. Waxaa lagu garanaya qofka marka ficilkiisa wax uu sameynayo. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa dad aan aakhara rumaysaneen calaamadahooda iyo astaamaha ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: ara'ayta, ma aragtay, bal ka waran, alladii midka yukadibu beeninayo biddiini abaalgudka, midka abaalgudka beeninayo, bal ka waran, ma aragtay, bal xaalkiisa ka waran, balka midka abaalgudka oo maalinta aakhir lis abaalmarin doon midka beeninayo. Fadaalika kaas alladii midkii wey yaducu riixaayo oo tikhaantikhinaayo alyatiima agoonta. Agoonta ayuu tikhaantikhiyaa, wuu riixaa, xaqooda ayuu ka qaataa, xaqooda ayuu ka xoogaa. Walaa yaxudu mana ku tirtirsiiyo, mana ku booriyo calaa dadka weeye calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudkiisa in la quudiyana dadka kuma tirtirsiyo, dadka ma amr ma faro. Faweylun halaag iyo waadanaard wuxuu u sugnaaday lilmusalliina kuwa tukada, alladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna moogan oo xilmaansan, alladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istustuso, dadka istustusiya markay tukanayaan oo ikhlaaska ayaa ka maqan. Wayamnacuuna haddana reeba almaacuuna samafalka, samafalka dhanna way diidaan, way reebaan. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan wuxuu leeyahay: ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yukadibu beeninayo oo aan rumaysneen bidiini maalinka lis abaalmarnay. Addiin waa yowm alqiyaama, yowm aljazaa walxisaab wey, maalinka la isxisaabinayo oo lis abaalmarinayo, maalinka oo qof walba camalkiisa la siinayo, qof walba wuxuu soo shaqeys lagu abaalmarinayo, maalinkaas yowmuddiin la yihahdaa. Waa maalin Rabbi subxaanahu watacaala hortiis la istaagaya, dadka dhan istaagayaan. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin wey. Maalinkaas qof walbana wuxuu soo shaqaystay ayaa lagu abaalmarinaya, waa yowmuddiin wey. Marka maalinka abaalgudka Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu dhahay midka aakhiro beeninayo oo abaalgudka beeninayo oo aan rumaysnayn, fadaalika kaas tilmaamihiisa sifaadkiisa alladii midka weeya du reewaaya alyatiima agoonta. Agoontuu tikhaantikhiyaa, wuu reebaa, wuu yacni xoolahoodii xaqooda ku qaataa. Qofka muslimka waxaa la doonayaa qofka agoon markuu yahay, caruurta agoon hadday yihiin, inuu u dhimriyo oo xoolahooda u ilaaliyo oo masaakiinta agoonta ka warqabo. Yacni way taagdaran yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaalana iyo rasuulkiisana in badan waxay sheegeen dadka agoonta u naxariista oo daryeela awaal wanaagsan ee awaal fiican inay leeyihiin oo thawaab iyo ajir weyn inuu u sugnaaday. Marka qofkan agoonta agoonta ayuuba xoolaha ka qaataa. Qofka muslimka ahna waxaa la doonaya qofka ka yar inuu ixtiraamo, inuu qadariyo xoolaha dad, inuu iska ilaaliyo. Qofkan wuxuu sameynaya marka agoontii oo aabbahood ka geeriyooday oo aan awood lahayn oo xoolahooda wax difaacaan lahayn ayuu xoolahooda ka xoogaya oo ka qaadanaya. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa yaxudu mana ku tirtirsiinayo, mana ku boorinayo oo dadka ma amraayo calaa tacaami miskiini, miskiinka in la quudiyo, miskiinka in la quudiyo oo wax la siiyana dadka ma dhahay war masaakiinta hala caawiyo, war masaakiinta hala garab qabto, war masaakiinta halaga warqabo meesha lihi lahay. Qofkan waxaas dhan ma dhahayba. Muxuu dhahaa? Agoontii ka taag darneed ayuu xoolihiis ka xoogayaa. Qof agoontii xoolahooda u aabiyeeli waayey, dee qof miskiin kale muxuuba sameynayaa? Kaasna warkiisa iska dhaaf wey. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faweylun halaag iyo waadanaarad wuxuu u sugnaaday lilmusaliina kuwa tukada, kuwaasoo aladiina kuwaasoo.
Hum ayagu can salaatihim saahuun, salaadooda ay moogan yihiin, way hilmaansan yihiin, waqtigeeda way hilmaansan yihiin, khushuucdaa ka maqan, wixii dhan salaad way tukanayaan, haddana salaad uma eka, yacni marna wuu tukanaya, marna wuu ka tagaya, asadhan salaadiisa dhanba yacni qiimo lama lahanoo maanta dhan yani waxyaalo kaloo ku mashquulsan, salaadii dhan wuu hilowsan yahay. Aladiina hum yuraa'uun, kuwaasoo dhan dadkas tustusiya. Haddana markuu tukanaya isagoo salaadiis hilmaansan oo moogan ayuu haddana dadkas tustusinaya, ikhlaasna kama ahan. Wuu tukanaya, haddana ikhlaas uma tukanayo. Wayamnacuuna almaacuun, waxayna reebayaan, ay diidayaan samafalka dhan, wanaaga samafalka. Samafalka culamada qaar waxay ku tafsiiriyaan waxyaalaha yar yar xataa ay jiiraanka ama deriska ay kala qaataan, sida cusbada, saxanka, bakeeriga, tarmuushka, sokorta, liinta, mooska, waxyaalaha hataa ay deriska kala qaataan oo la doonayo qofka inuu u samafalo deriskiisa iyo wax uu siiyo waxay u baahan yihiin, sida caleenta oo kale ama qaadada, wixiina way reebaan. Ade macruufi samafal dhanna way diidaan oo maba ogoloba. Ara-ayta, bal ka waran, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini, awaalgudka, maalinka las abaalmarinayo. Fadaalika kaas alladii midka weeye yaducu reebayo oo riixayo oo tikhaantikhinaayo alyatiima, agoonta, agoontu tikhaantiq oo reeba, u naxariisto, xaqoodan uu ka qaataa, meel hadduu ku arkana agoontiina uma naxariisto. Walaa yaxudu, mana ku tirtirsiinayo oo ku boorinayo annaasa, dadka meesha ku jirta, calaa tacaami lmiskiina, maskiinka quudintiisana dadka kuma dhiirigelinayo oo ma dhahayo war masaakiinta hala quudiyo, ma dhahayo. Qofka asiga hadduu bixinayo waa maasha Allah, laakiin waxaa la doonayaa inuu dadkana uu ku dhiirigeliyo masaakiinta in la quudiyo, wax la siiyo. Faweylun, halaag iyo waadanaarad wuxuu u sugnaaday lilmusaliina, kuwa tukada, aladiina kuwaas hum ayagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, moogan oo hilmaansan. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa-uuna, istustusa, dadka istustusaya markay salaad tukanayaanoo ikhlaas maba ka ahanba. Oo wayamnacuuna, haddana reebo, almaacuuna, samafalkana reebo oo dadka uma samafalaa, wanaagkii uma sameeyaan. Wabilaahi towfiiq. Mala fahmay? Mala maqle? Nasra, ma fahanteen casharka?
Haa ustaad, maasha Allah, si fiican.
Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo.